Shirka wuxuu taagan yahay Lafta Gareen. Ma arkayse Xasan Shiikow, adiga iyo aniga waa inaan kala dhammaanaa. Ma arkayse, ma jirto sabab macnihii aan isu raalli garayno. Wixii Soomaali ay wada leedahay dhexda noo soo dhig, aanu qaybsanno, laakiin ma shaqaynayso adiga keliya ila heshii, si gaara aan isu afgaranno, macnihii luuq aan isla galno. Walaal baa qadka ku jira, maxaa ku dari lahayd stuudiyaha Southern Media Corporation, xisaabta Villa Soomaaliya, Lafta Gareen iyo Xasan meesha ay marayso waad ujeedaa. Hallo, hallo.
Macalin, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macnihi waa taageersanahay Lafta Gare, aniga madaxweyne waaye, khaas ahaan aniga Koonfur Galbeed kasoo jeeda, ma fahanti?
Isdaba dhig.
Gaar ahaan markaa kasoo jeeda aniga madaxweyne waa taageersanahay, ninkaasaa ku daba feelaynaa. Ilaahay waxaa ka baryayaa ninkan Ilaahay ninka guuleysto oo Koonfur Galbeed xorriyaddeeda waxa uu socel Ilaah ka dhigo insha Allah. Qofka biniaadamkan, qof oo xaq ku socday, qof xaq ku socon isku mid maaha. Qofka xaq ku socda mar walba waa guuleysanayaa. Nin been iyo khiyaano u noolna weligiis ma liiwaanayo, mana guursanayo, mana guuleysanayo, ma fahanti?
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud Shabeellada Hoose asxaan ma u sameeyey teeramkii hore?
Teeramka hore ah.
Tookadii hore madaxweyne uu noqday Xasan Sheekh Shabeellada Hoose ma xasuuqay mise asxaan uu u sameeyey?
War waana xasuuqay, gaaraan anagaa meesha ku baaba'nay. Marka ninkaana naga maqna, hadduu ninka ilaah noo keenay intuu joogo waa wax dagaal dhaci male. Marka aniga waa dadka waa na baabiyo oo ku jirnaa oo dadka oo hooyinkooda gubay oo number 50 ayaga gubay. Marka nin waxa weeye ninkan khiyaano iyo wax u nool faanta, Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Waay, Hawiye maantay shir jaraa'id bay qabteen, waxay dhaheen dadka Shabeellada Hoose degan nabad baan ugu baaqaynaa, gogolna annagaa dhignay. Adinku gogoshaasi ma raacsantihiin haddaad tihiin Biyamaal?
Macna aniga gogoshaa ma raacsani. Nimanka aniga ayaga macnii dadka waa dad khiyaano badan weeye. Intay dankaa leeyihiin keliya ay macnii ku bunbuunayaan, maalintii danta ay kaa gaaraan waa ku tuurayaan, fahanti?
Way ku dilayaan yacni.
Way ku dilahaa macnii inta dantooda ay leeyihiin. Marka irir sabaalaan arkaysid iyo qashinka arkaysid waa dan ayaga ay leeyihiin waaye. Maalinta danta ay gaaraan, war nimanka la dhashay oo walaalahooda isku dhiigayo nixi mana aynu naxayn.
Waraabe hooyadii cunay habaryartii uma abaaliyo.
Waa sax ustaad, macni waxa waaye waa macni codna waa kusoo duubay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Codka adaa dhegeysanaya, marka ha fasixin.
Waay, Biyomaal ma lagu sabi karaa irir samaalaad tihiin ee ma arkayse na soo raaca haddaan Hawiyan nahay, kuwii isbaarada u dhiganayay 30 sano?
War irir samaala shay waxa jira ma aab irir samaala markaa shay markaa dilaysa irir samaala miya?
Nabadda hadda ay ku baaqayaan 30 sano markii biyaha webiga dadka ay ka iibinayeen Shabeellada Hoose, maxay ugu baaqi waayeen?
De hadda nabad waxaa keenaya dantooda ay ka arkeen, tawar bay ma haayaan. Waa saadii hor u sheegtay way madaxa macalin, dadka mar hadday qayliyaan tawar ma haayaan, hadday tawar haayaan waa aamusaan, adaa hor u dhinfan.
Marka nabadda hadda isla kuwii daraad hanjabaya inay nabad ku baaqaan, dantaa u run sheegtaa leedahay, waa lagu biyo keenay, way u jeedaan meesha geeridooday arkaan.
Tawartooda oo macnii meesha dhigtay, hadday dadkan awood ay leeyihiin muku awaal yeelayaan, macnii waa maarta afkaa gelinayaan. Hadday arkaan in laga awood badan yahay dad inay sasabaan khiyaano iyo balaayo maligayan, fant?
Aad iyo aad. Lafta Gareen wuxuu hadda taagan yahay dowladda wadahadalka intaan la gelin doorashada horta dowladda wixii naga dhexeeya Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiye, wasiirada iyo macnihii qunsuliyadaha iyo safaaradaha aanu qaybsanno, nin walba intiisa ha qaato. Ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldan yahay Lafta Gareen?
Lafta Gare waa saxan yahay. Lafta Gare waa ninka wax noo soo dhacin lahaa, waa infanta. Lafta Gareen anaga meesha asaana matalo, ninkaas ninna iibsanaya maaha. Ninkaas waa nin miiska xaqiisu u baahan yahay, xaqiisina xaq buu leeyahay, infanta, baryi maaha.
Way nimanka Hawiye idaacadaha uga hadla waxay lahaayeen waan soo xiraynaa, waa qabanaynaa, Baydhabaan kusoo qaban. Xamaruu jooga, maxay u xiri waayeen hadda? Weliba villaduu fadhiya caawa.
Ishooda macalin ah, ishooda macalin ah. Waa arkaysay maanta, waa dadka dhan ayaaban, infanta, dadka dhan waa yaabiyin qoryahan oo noocaan ah weli lama arkin le, infanta.
Hadalhaynta ka waran Soomaaliya, macnihii maanta maxaa ugu badan? Ma Lafta Gareena iyo ciidamadiisa?
Ma qof walba soo kaca wuxuu markaa soo kacay TikToka galaa, waxaa leeyahay macalin Lafta Garena haysta ninkaa. Qof walba masabkii usdhigo waa gaaraya. Ninkaa waa nin daacad ah, waana guuleysanaya. Ilaahay waa la jiro, mar walba waa u ducaynaa, ma fahanti?
Aad iyo aad. Marka Lafta Gareen waxaad leedahay nin hoggaanka lagu aamini karo waa xitaa Soomaaliya, waa nin daacada.
War ninkii 400 milyan diiday oo Shabeellaha Hoose ii jar diiday, ninkaa ma ku iibsanaya?
Waa maya, ma laga yaabo.
Marka ninkaan waxaan leeyahay Digil iyo Miriflow, aniga inta la degan waxaan leeyahay ninkaan ninkii nasamata bixin lahaa weye oo Koonfur Galbeed kor u qaadi lahaa. War nimanyow, qof walba qofkiisa u fiican, ninkaan qabsada. Maanta hadduu baxsado beri shalay waxba ma tarayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah oo u dhashay beesha Biyamaal, gobolka Shabeellada Hoose ka soo jeeda, stateka Maryland, oo stuudiyaha inoogu warramayay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, welidaa wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.